Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 5 ee ka mida suuratu Racd. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wain tacjab, haddii aada yaabtay Nebi Maxamedow, facajabun qowluhum, hadalkoodaaba yaableba, wax lala yaabo hadalka gaalada ah. Qowluhum, hadalkooda ay yidhaahdeen: aidaa kunnaa turaaban, ma markaanu ciid noqonno, a innaa annagu la fii khalqin jadiid, abuur cusub miyaanu nala abuurayaa? Sidaasay yidhaahdeen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kafaruu birabbihim, waa kuwii ilaahooda ka gacan taagtee ka gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwa alaqlaalu, xadhko iyo silsiladihii ayaa fii acnaaqihim, qoorahooda ku jira maalinta qiyaamaha, silsiladaa lagu xidhi. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta ayay la saaxiib yihiin, hum fiihaa khaaliduun, waanay ku waarayaan. Wayastacjiluunaka, gaaladu waxay dedejisanayaan bisayi'ati, balaayo iyo ciqaab, qabla alxasana, qabla isticjaali alxasana, intaana Ilaahay khayr iyo wanaag baryinba. Waqad khalat, waanay tagtay, min qablihim, iyaga hortood, almathulaat, cuqubooyin, cuqubaa horraysay oo ummadihii hore ku dhacday, maxay ka dedejisan doonaan? Wa ina rabbaka, ilaahaagu, laduu makfiratin linnaas, dadka dembi dhaaf buu leeya, wuu u dhaafaa, calaa dulmihim, maca dulmihim, iyagoo gardaroonayo xadgudbaya. Wa ina rabbaka, ilaahaagu, la shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu mid uu daran yahay weeye. Wayaquulu ladiina, gaaladii waxay odhan, wayaquulu ladiina, kuwii waxay odhanaya, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unzila calayhi, oo miyaa lagu soo dejiye Muxamed, Nebi Maxamed maa lagu soo dejiye aaya, mucjiso, min rabbihi, ilaahiisa xaggiisa ka timi oo markhaati kacaysa. Innamaa anta mundir, adigu waxaa tahay uun mid dadka u digaya. Walikulli qowmin haad, qolo walibana waxay leeyihin rasuul hanuuninaya, adna kuwanaad hanuuninaysa. Allaahu Ilaahay yaclamu, waxau ogaanayaa, maa taxmilu kullu unthaa, tu kastoo dhadigi waxay caloosha ku sido, wamaa tagiidu alarxaam, iyo minka ama makaanka hooyooyinku waxa uu naaqusinayo ee uu dhimayo, wamaa tasdaad, iyo ilmogaleenkaasi waxa uu siyaadinayo kordhinayo. Wa kullu shayin, wax waliba, cindahu, Ilaahay agtiisa, bimiqdaar, qadar buu ku socdaa aan la dhaafayn, oo qadarka Ilaahay ma weydaaranayo shaynaba.